Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay caga dhigatay gudaha Israa'iil. Dhowr su-aal ayaa diyaaraddan imaanshaheeda ka dhashay oo ay ka mid yihiin: maxay tahay diyaaraddan ku xiran madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee timid Israa'iil? Imaanshaheedu ma waxa uu xiriir la leeyahay marka loo fiiriyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan? Ma waxaa sidoo kale imaanshaheedu uu xiriir la leeyahay Putin inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil? Waxaa la isweydiinayaa waxaa diyaaraddan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dowladdiisu ay leedahay ay kasoo doontay halkan iyo Israa'iil oo dabcan ka mid ah xulafada Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Falanqayntan haddii aynu gudaha usii galno, diyaarad ay leedahay dowladda waddanka Ruushka ayaa gelinkii dambe ee maalintii Khamiista ahayd waxa ay soo caga dhigatay gudaha Israa'iil, iyada oo markii dambena diyaaraddaasi isla maalintaasi dib ugu noqotay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Waxaa la isweydiinayaa dhowr sababood oo dabcan ka mid ah ee ujeedooyinka ay diyaaraddan dowladda Ruushka ay u iman karto Israa'iil oo ka mid ah xulafada ugu waaweyn ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in dhowr arrimoodba ay suuragal ay tahay. Midda koobaad ay tahay in Ruushka ay u yimaadeen Israa'iil arrimo la xiriira wadaxaajoodka sii deynta laba muwaadin oo Israa'iil ah laakiin asalkooda kasoo jeeda dalka Ruushka, kuwaas oo dabcan kooxda ee wax iska caabinta ee reer Falastiin ay qabsadeen. Arrintaasi inay tahay waxaa sii xoojinaya ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa isla maalintaasi waxa uu booqday magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Waxa uu halkaasi kula kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxayna ka wada hadleen sii deynta ee labadaasi qof. Laakiin waxaa la sheegayaa in kooxdan wax iska caabinta ay doonayso in labadaasi qof oo Israa'iili ah laakiin asalkooda ama haysto dhalashada Israa'iil laakiin asalkooda kasoo jeeda Ruushka, dabcan inay gorgortan weyn ay la galayso, maadaama ay hayso boqolaal ka mid ah dad dabcan Israa'iil kasoo jeeda oo la qabtay sanadkii hore. Imaanshaha diyaaraddan dowladda waddanka Ruushka ee Israa'iil ayaa keentay su-aalihii dhowrka ahaa oo ay ka mid ahaayeen waxa diyaaraddan ay tahay, imaanshaheeda inuu xiriir la leeyahay arrimaha la xiriira ee wadaxaajoodka iyo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dabcan uu doonayo in Iiraan iyo Israa'iil uu isu soo dhoweeyo. Laakiin waxa arrinta kale warwar kale meesha ku jirta ay tahay weerar ayaa dhacay maalin un kadib markii diyaaraddaasi ama laba maalin un kadib markii diyaaraddaasi ay timid Israa'iil. Miyuu Ruushka fariin Israa'iil u gudbinayay oo Iiraan ka timid, taasoo ah in xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan aysan duqayn doonin Israa'iil? Laakiin goobihii military oo ay duqeeyeen Israa'iil dabcan waxaa ku jirtay xarun ee ka mid ah xarumaha nuclearka barnaamijkeeda xiriirka lale ee dalka Iiraan. Laakiin Iiraan horey bay u sheegtay haddii xarumaheeda nuclearka si dhab ah loo duqeeyo in dabcan ay jawaab adag ka bixin doonto. Intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee asbuucan, Putin waxa uu sheegay in Israa'iil ay la kulantay weerar argagixiso sanadkii hore, isagoo ka hadlayay weerarkii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Laakiin waxa uu dhinac kale uu sheegay jawaabtii Israa'iil ay ka bixisay waxay ahayd mid aan dheelitirnayn oo dabcan khilaafaad fara badan iyo xasuuq badan geysatay. Ma jiro, buu yiri, qof dunidan ku nool oo caawin kara in ay dareemaan in wadnahoodu uu dhiig kala gooyo islamarkaana aan jawaab ka bixin. Laakiin jawaabtii Israa'iil dabcan kadarey bay ahayd, buu yiri, islamarkaana xaaladdu aad bay uga sii darsiisay. Arrintaas waxay muujinaysaa in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu dabcan Israa'iilna uu yiri waa lagu weeraray, halka dhinaca kalena uu yiri jawaabtii aad bixiseen ma ahayn midii loo baahnayd. Laakiin dhinaca kale waxaa jira arrimo hoose oo dabcan sheegaya in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu dhowr jeer uu isku dayay in Israa'iil uu usoo jiido Iiraan islamarkaana wada xaajood u dhex dhigo. Laakiin Maraykanka ayaa markasta Iiraan ka dambeeya oo suuragal ma ahan wax aan Maraykanka ogoleyn in Israa'iil ay samayso. Haddii aynu xaaladaha kale ee Bariga Dhexe aynu eegno, kooxaha wax iska caabinta ee dalka Ciraaq ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar lixaad leh waxay ku qaadeen buuraha Golan Heights iyo weliba dekeda ee ku taalla Red Sea ama Badda Cas ee Eilat la yiraahdo, halkaasoo militariga Israa'iil lagu weeraray. Khasaare ayaa gaaray oo waxaa la sheegayaa in dhowr ka mid ah askarta militariga Israa'iil ay halkaasi ku dhaawacmeen. Weerarkan waxa uu ahaa, bay yiraahdeen, mid qayb ku ah jawaabtii ay mataqaanaa Israa'iil ama weerarkii Israa'iil ayuu jawaab u ahaa. Sidaas la mid ah Israa'iil waxa ay sheegeen in ay soo rideen diyaarado drone Oo qaraxyo waday oo Lubnaan laga soo tuuray oo kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay ku weerareen Israel. Dabcan weerarkanna waxa uu ka dhacay isla galbeedka Israel, halkaas oo diyaaradahan la sheegay in lagu soo riday. Laakiin diyaaradahan daroonka ah waxa ay noqdeen kuwa xoogeystay oo tirabeel ah oo bilihii lasoo gaaraan asbuucyadii lasoo dhaafay aad u soo batay tan iyo markii gurigii ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu diyaaraduhu ay weerareen. Israa'iilna aad bay uga walwalsan tahay diyaaradahan qaraxyada madaxyada ku sida oo dabcan soo galaya hawada Israa'iil, kuwaas oo xitaa ay ku adag tahay baa layidhi raadeerada ee diyaaradaha fiiriya iyo nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil inay arkaan ama ay soo ridaan. Khasaarihii ugu badnaa ee asbuucan soo gaaray Israa'iil waxay ka yimaadeen diyaaradahan daroonka ah ee qaraxyada wada, kuwaas oo beegsanaya xarumaha militariga ee Israa'iil ee ku yaalla waqooyiga iyo sidoo kale kuwa kale ee ku yaalla caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Nidaamkii difaaca hawada ee casriga ah ee Maraykanka ee THAAD ee dhowaan uu keenay Israa'iil dabcan weli wuu awoodi laayahay inuu qabto diyaaradahan daroonka ah ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan, kuwaasoo dabcan la sheegayo inay yihiin kuwo casri ah islamarkaana ka dhuuman kara nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil. Taasna waxaa xaqiijinaya in diyaaradahan ay weerareen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu bishan hadda aynu ku guda jirno. Diyaaradahanna waxay ku qarxeen daaqadda ra'iisul wasaaraha. Xilligaasi Netanyahu iyo qoyskiisa way ka maqnaayeen guriga, haddii ay joogi lahaayeen dabcan halkaasi baa khasaare kasoo gaari lahaa. Macluumaadkan daawadayaal waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe iyo kuwo kale ayaa jira oo soo kordhi kara. Si aysan ku dhaafin fadlan subscribe saaro janaalkan si aad u hesho macluumaad intaan ka badan.